Keenii dumisay inuu iska watuun bay ahayd u dhamaystiro. Almuhim, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa maandooriyayaasha la yidhaahdo ama mukhadiraadka ama maanka dooriya aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah qaadkaa sheekhu inoo sheegayey. Imika waxaa inoogu biiray khamrada oo iyaduna sidii jaadka usoo gelaysay. Hadda baabuurtu say wado iyo booliiska dhibaatada ka haysata iyo maalin kasta ta la qabanayana, Ilaah dee iyadna waa xadith walaa xaraj. Waxaa ka mid ah oo carruurtii baabiisay xashiishada oo iyadana guryahaba laga beero imika oo taf soo noqotay oo carruurteennii iyo kuwii yaraa iskuulka dhiganayay ay suuqa ku cunayaan, idina aanay kantaroolin. Waxaa ka mid ah kuwa inta la burburiyo la ursado oo dabeedna sanka laga qaato oo dabeedna dadku ku degroobaan. Qaar kaloo irbada ah oo la isku mida iyaguna jiro, xiidka laga qaato oo qofku dee 5 sano iyo 2 sano iyo istaroogeynaya, markaasuu nin wala noqonaya. Dad walwaalano dibadda lainooga keeno waad aragteen, soo maha? Wuu duran yahay bay dhahan, wuu duran yahay. Maxaa duray? Markii laga yaabay baa irbad buu isku dhuftay meelaha dee caynkaasa, dabeedna qof dhaandhaan u noqday ilan isagaa isdileeyey. Qofkaa duran baa lasoo tuuray, markaa waa lasoo raafaa. Yurub iyo meelahaasaa laga keenay, America iyo markaa meelahan inoogu yimaadaan, xididkaa laga siiya kuwana. Balaayadaasi way badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu xal inooga inuu insha Allahu inaga kaxeeyo, dee inaguna aan dadaalno oo si looga hortegi lahaa dhibaatooyinkaas markaa faraha badan leh ee uu keenayo sheekhu inoo sheegayay. Waa dhammaan waynu wada garanaynaa, guri kastana way taabatay, qoys kastana way taabatay. Qaadkaa wax alliyaale waxaynu leenahay baynu siisanaa, fooxaynu ku bedelanaa oo wixii qaali ahaa. Hadda dahabka kuwa soo guraa jaadun bay siistaan baa la yidhi, dahabkaas jaadun bay ku cunaan. Kuwa beeraha le intay beeraha gooyaan bay idhahdeen ayuunbaa dabeedna islaan jaadka kasii cunaan oo sanadka markay beertu usoo godo islaanta unbaa ka qaadata. Kuwa adhiga lihi intay sii cunaan cunaan unbu adhiga suuqa keenaayo, adhiga islaan unbaa iska dareersata jaad haysata. Kuwa geedaha imka dhuxusha inta lasoo gubo, ninku geed soo gubo ama laba geed soo gubo ayuunbuu jaad siisanaya. Marka geedkii galoolka ahaa iyo geedkii maraaga ahaa ee qaaliga ahaa wuxuu dhimanayaa mijinjaada. Baladaasoo dhan qaali, wax qaali oo dhan haysanaba Ilaahay subxaana wa tacaala bahalkaasuu inagu ibtileeyey. Dhibtaana lama dhugan weli, aada looma dareemin malaha, dadku wuxun bay samayn lahayn. Waxyaabuhu keena waxaa ka mid a dhibtaasi daroogooyinku, maandooriyayaashu, jaadku ka mid yahay, khamrigu ka mid yahay, xashiishadu ka mid tahay, kuwa kale isku mid ah ka mid yihiin. Waxyaabahay keenaan waxaa ka mid a ee diintu u xarimtay in Ilaahay dikrigiisa iyo salaadaba uu ka mamnuuco. Alle wuxuu leeyahay: inamaa yuriidu ashaytaan an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can isalaah fahal antum muntahuun. Daroogooyinka iyo waxa maanka dooriyaa ee khamrigu ka mid yahay, jaadku ka mid yahay, waxay idiin diidayaan buu Ilaahay leeyahay inaad Ilaahay xustaan subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo idiin diidayaan inaad salaada tukataan oo qof daroogaysan oo maandooriyaha soo qaatay oo gebigiisuba suuxsan, de uu suuxsan yahay, hadda salaad ma gudanaya, hadduu yimaadana siduu u gudanaya waa si qaldan. Waxyaabaha uu keeno waxaa ka mid a khamriga iyo daroogooyinkaasi xishoodka inay dilaan, taqtulu lxayaa, oo qofka bini aadamka ee daroogooyinkaa cunaa afkiisa waxa ka soo baxaysa iyo wuxuu ku hadlayo iyo qaabkuu nool yahay iyo siduu yahay adaa isla yaabiba, war qofkan imanu dhamay baad odhanaysa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi't. Wuxuu nebiyadii hore hadalladooda laga dhaxlay waxaa ka mid a haddaad xishoon weydo waxaa doonta samee. Marka qof ka xishoon waaye maandooriyaha afka ku gurtay ee saa isagu isdaroogeeyey, dee isla xishood male, xayaagii baa ka tegay, habla iyo ragba hadda wax cuna waxaas. Waxaa ka mid a ciqaabaha ka dhalatay inuu Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxu uhi: lacana rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu nacdalay fi lkhamri 10, 10 qof ayaa nacdasha Ilaahay kusoo degaysaayoo malcuuna oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. 10-kaa qof ee khamriga ka shaqaysta waxaa kow ka ah caasiruha, kan shiida ee soo sameeya, ama warshad ha noqdo ama qof meel kusa sameeya ha noqdo ama qof wax ku tuntuma ha noqdo, qofka soo sameeya khamriga ee dadka u keena caasirkaasi waxa la yidhaha malcuun weeye. Waxaa kaloo nacdadaasi ay gaadhaysaa muctasiruha, kan loo soo shiidee loo keenayo. Waxaa nebigu nacdalay calayhi salaatu wasalaam ka cabaya, waxay nacdalay dusha ka saaran tahay ka soo qaadaya ama baabuurta ku soo qaadaya ama degta ku soo qaadaya. Waxaa iyadana malcuuna ka loo keenaya laga iibinayo loo soo wado, sida nebigu inoo sheegay. Ugu dambeyn waxay kusoo dhammaanaysaa kan laga iibinaya cabaya, saa'iquhaa. Saa'iq waa ka dadka siisinaya intuu u shubo koobka hoydha, kaasna malcuun buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Ka iibinaya intuu dukaan u furtay dadka ka iibinayada malcuun min raxmat illahi, ilahay naxariistiisu ka fog yahay. Wa aakilu thamanaha, ka intuu iibiyey lacagtii reerka ku biiliya ama isagu cunana, lacagtaasina waa lacag nacdalan, kaa cunaya lacagtaasina waa malcuun. Waxaa nabigu ku daray mushtari laha walmushtara lahu, ka loo soo iibiyey inta suuqa qof soo dirto, bal halkaa khamri yar iga soo iibi ama iskriin nin weyn bay odhanayaan, wax noocaas ii soo iibi ka idhahdana malcuun weeye buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Inanta ayuu rasuulku ku daray. Xadiiskaasi Tirmidi baa wariyey, Imaam Albanina wuu saxiixay. Waxaa ka dhalanaysa bay culimadu yidhaahdaan in Ilaahay salaada aanu ka aqbalin qofka khamriga caba. Ibnu Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: man shariba alkhamra lam yaqbal illahu lahu salaatan 40 sabaaxan. Qofka khamriga caba ee calooshiisa uu ku jiro, Ilaahay 40 cisho salaada kama aqbalo. Fain taaba taaba allahu calayhi, hadduu ka toobad keeno qofkaasi uu khamriga iska daayo, Ilaahay toobadda wuu ka aqbala. Fain caada, hadduu mar labaad haddana khamriga uu ku noqdo, Ilaahay salaada 40 cisho kama aqbalo. Hadduu mar labaad haddana toobad keeno, Ilahay toobadiisu way ku furanta, ka aqbala. Ugu dambeyn afar goor hadduu marka afraad ku noqdo, Ilaahay toobadaba kama aqbalo, toobadda way ka xidhan tahay. Lam yaqbal illaahu lahu tawba, toobada Ilahay kama aqbalo. Wasaqaahu min nahri lkhabaal, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ka waraabin doonaa markuu dhintana webi la yidhaah Khabaal. Qiila ya Aba Cabdiraxmaan, wamaa nahru lkhabaal? Nahru lkhabaalku waa maxay baa lagu yihi. Qaala wuxuu yihi: nahrun min sadiidi ahli naar, waa webi soo qulqula oo dheecaankii ahli naarta ee gubtay oo isna kuleelkiisa iyo qurunkiisa wata, webi baa la jeexmay oo kasoo jeexmay ayaa laga waraabinaya, kaasuu cabaya. Marka dheecaanka ahli naarkaa la waraabiya buu nabigu yiri alayhi salatu. Xadiiskaasina Tirmidi baa wariyey wa saxaxahu Alalbaniyu fi saxiixi Tirmidi. Waxaa nabigu inoo sheegay dadka khamriga caba ee daroogooyinka galaa inaan Ilaahay jannadaba gelin. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa: halaatatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex jannada ma galaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kow ka ah mudminu lkhamri, khamriga ka joogteeya oo qof adhabtigareeyey oo weligiiba khamrigaas sida biyaha iskaga caba. Waa umulkhabaa'ith baashiyo. Markaa dabeedna markuu khamrigaasa u cabo, wuxuu ku darayaa maandooriyaashii kale, daroogooyinkii, xashiishadii, balaayadii kale, qaadkii. Iminka waxaa la gaadhay meelaha qaarkood oo Hargeysa ku aragnay falaasadaa lagu soo shubaa khamriga. Marka majlis baa la samaynaya, waa la qaylayaa, falaasadahi aad shahaad moo soo hor yaallana waaba khamri, khamrigii iyo shahi baa la isku daldalaya, dadkii saa u sikhraamayaan oo darogoobaya. Mudminulkhamrigu ma galo buu nebigu yihi calayhi salaatu jannada. Wa qaadicu rixim, qofka rixin goyska arxamka gooyaana jannada ma galo. Wa musadiqun bisixri, qofka musixiriinta aqbalaana ma galo buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaadka khamriga iyo daroogooyinku waxay dhiirogeliyaan fawaaxishta iyo zinada iyo liwaadka iyo balaayadaasay dhiirogeliyaan. Xadiiska uu soo wariyey ama qisada atharka uu soo wariyey Cabdirasaaq fi musanafihi, Cismaan bin Cafaan baa dadka maalin u khudbadeeyey, saxaabigii weynaa ee khaliifatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam ahaa, ehlu jannaha ah. Markaasuu ku yuri: yaa ayuha annaas ijtanibu alkhamra, dadoo khamriga ka dheeraada. Wuxuu soo qaatay qiso nin caabid ahaayoo meel iskaga caabudi jiray Ilaahay oo dadkaba ka go'ay ayay gabadh xuni jeclaatay. Gabadhaasi markii ay jeclaatay, gabadh bay u dirato, waxay tihi: waxaan iigu yeedh ninkaasoo waxaan doonayaa inuu markhaati ii qaado. Markhaatiga haddii lagu yeedho kaale xambaar lagu idhaana waa inaad qaadaa, haddii markhaati aad hayso noo fur lagu idhaana inaad furtaaba sharcigu kugu dhiirigeliyey. Marka sheekhaasi wuu aqbalay wadaadkii, wuxuu markhaatiga waan kuu qaadaya inmari. Gurigeedii baa la geeyey. Markuu galay albaabkii baba la xidhay, gabadhii khamrina uu garab yaallaa, inan yarna way haysatay, aadna way u qurux badnayd. Dabeedna markii saa u arkay waxay ku tidhi: inaad khamrigan cabto ama aad foolxumo igu samayso ama ilmahan aad disho kala dooro, haddii kale waan kugu qayliya, waxaan odhan doonaa ninkaasi gurigeyga wuxuu usoo galay si uu ii kufsado, kufsi buu usoo galay. Wadaadkii talada way ku caddaatay. Dee muxuu sameeyaa talow? Maxaa kuu fudud? Ma khamrigaad cabtaa? Ma ilmaha yar baad dishaa? Ma islaantanaad foolxumo ku samaysaa? Arrimahaasaa ku adkaaday. Go-aankii markuu rogrogay wuxu uhi: waxaa kuu fudud inaad koobkan khamrigaa iska cabto. Hadda khamrigii buu ku dhuftay. Dabeedna markuu dhandhamiyey haddana ii kordhi buu gabadhii way kordhisay. Dabeedna wuu iskala garan waayo, ilmihii yaraa buu dilay, iyadiina inantiina wuu fulo, foolxumadii buu ku sameeyey. Saddexdii dambiba wuu galay: qatligii, zinadii iyo maxay ahayd khamrigii u cabay. Kabaa'iru dunuubkaasuu ku dhacay, kabaa'iru dunuubkaas ayuu ninkaasi ku dhacay. Sidaa daraaddeed bay idhahdaan khamrigu iyo daroogooyinku waa kowbay faaxishada ka yihiin foolxumooyinkaas. Qofku hadduu daroogooyinkaa bartaba waxaana u gelaya.
Dilku waxba lama noqonayo, saasoo kale foolxumooyinka fawaaxishta iyo zinadu waxba lama noqonayaan, wax kastoo xunba uu gelaya. Waxaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofku markuu khamriga iyo daroogooyinka cabo in Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka qalbigiisa uu ka saaro. Xadiiska Bukhaariga Muslim ku wariyay, Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yashribu alkhamru xiina yashribuhaa wa huwa muuminun. Qofku markuu khamriga cabayo ama maandooriyaasha waxaa maskaxda dooriya daroogooyinka la yidhahdo uu cunayo, iimaanba male buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kullu hada waa dhibaatooyinka uu abuuro. Wuxuu dhib keenaa oo mushkilada oo Ilahay inoo sheegay bulshada inuu isku diro. Ilahay wuxu uhi: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Dadka maandooriyayaasha cunaa ama daroogayaashu iyagoo wada dhaadhaawacanoo wax ku wada yaalaan baad arkaysaa. Maxaa ku wacan? Dee cadaawad markay khamriga cabaan ama daroogooyinka cunaan ama maandooriyaha soo qaataan, iyagaa is wada dilaba, midiyaha isla dhacaan, qaar dhintay baa meelaha laga soo qaadaa. Dee dhibaatadaas oo dhan buu keenaa. Waxaan leenahay barnaamijkaasi sidaa u faraha badan lihi waxyaabuhu keeno waxaa ka mid a inuu dhibaatooyin xagga amnigaana keeno. Dhibaatooyinkuu keeno waxaa ka mid a ee amniga ah in uu amniga khalkhal geliyo ama jaraa'im fara badan, qofku dembiye waaweyn oo faldembiyeedyada inuu ku dhaco, sida inuu wax dilo ama inuu wax kufsado ama inuu wax dhaco ama inuu dariiqa gooyo. Kullu hada sabab buu noqdaa bay dhahdeen. Waxyaabaha uu keeno waxaa ka mid a kathratu alxawaadis, xawaadista iyo shilalka baabuurta. Qof sikhraansan intuu baabuur iska soo kaxaysto siduu doonu u eryayaa, carruurtuu jiidhayaa, gaari kaloo iska socduu jiidhaya, marka dad badan baa ku dhimanaya, wafiyaadkan uu keenaya. Marka dhibaatooyin booliisku xataa laayaan, ilan waa jaraa'im, waa kooxo munadama, dabeedna shurdadii iyo booliiskii way dilayaan. Kullu hada waa mashaakilka uu keeno daroogooyinku. Waxaan kaga bixi lahaa, mar hadday sidaa tahay, jaadku ma cid baa maanta aynu odhanaysa waa xalaal? Cid ku dowlad saamey jirtaa talow? Inahu xaraamun, wuu ka daran yahay bay idhahdeen. Markii Qaramada Midoobay ay eegeen iyagii khamriga midkee daran, hadda kaalinta afraad buu qaadku soo galay, khamrigaa ku hooseeya bay idhahdeen. Marka la eego maadooyinka ku jira daroogooyinka, kuma doodi kartid markaa inaad tidhaahdo qaadku la mid maaha iyo khamrigu, wuu ka daran yahay. Maanaga Qaramada Midoobay ku nidhi iyadaa ka sarraysa, isagaa ka sarraysay ku leedahay. Markay qiimeeyeen daroogooyinka, fi'ada afraad buu soo galaa bay idhahdeen. Adiguna waad garanaysaa dhibta uu kugu hayo. Bal ninkan maxaa ku kadeeday ee reerkiisii intuu biilka u geyn waayey uu jaadka isagu ka dhergo oo carruurtii wada qaaqaawan oo gaajoonaysa uu ugu tegaya? Ma nin waalan baa mise waa caadi? Waa nin maankiisii ka tegey. Sidaa daraaddeed bay idhahdeen qaadku isagaaba khamrigaba ka daran. Maandooriyaasha kalena dadku waxay gaadhsiiyaan caalamka Islaamka, dadka iibiya mukhadaraadka ee daroogooyinka waddanka soo geliya waa la deldelaaba, waa la dilaabaa, waa la deldalaa. Inta lasoo qabta laga odhanaya qofkani muxuu la mid yahay markuu intaasoo daroogo oo kartoon ama intaasoo jawaan soo geliyo waddanka, ee intaasoo carruura la siiyo, ee dumar la siiyo, dadku wada waashaan, sow dad wada sixran maaha? Nin sixra dadkii oo kale la mid yahay. Sidaa daraaddeed waa la khaarijinaya bay dhahdeen, waa la deldalaa. Sacuudiga haddaad tagto inta lagu baaro, haddii lagugu qabto daroogaha yar waa lagu deldelaya, leanno yaqtul shacab, shacab dhan buu dilaya. Inaguna suuq baybaynu u samayno, waynu soo dhaweynay. Waxaan leenahay barnaamijkaas ha laga hortago. See looga hortagi karaa? Qodobka koowaad, wacyigelinta iyo waanada iyo takhwiifka ha la badiyo. Arrinta labaad ee lagaga hortagi karaa waxa weeyaan, dee waa in rijaal amniga la hawlgeliyo ayay dabagalaan meelaha lagu ururiyo dadka ka shaqeeya, dadka waxaan cunaba. Ugu dambeyn waxaan leenahay waa in la sameeyo markas sixi oo dadka loo diyaariyo, oo hadda dadkan daroogooyinka jirkooda uu galay waa la daweeya adduunyada, meel dhakhtaraa loo sameeyo, dhiiggaa laga bedelaa. Haddii lagaga sheekeeyo waddamada qaarkood waxa ka dhaca, laba qiso yar baan kaga baxaya. Qisada koowaad Hargeysa agteeda ka dhacday. Nin baa jaadka aada u cuni jiray, markaa nin baa siin jiray jaadka. Jaadkaas markuu ka dhargo dee uu iska tegi jiro, xoolihiisu adhigiisuu soo iibin jiro. Adhigii markuu dhameeyey ee deyn badan lagu yeeshay, ayaa ninkii jaadlihii wuxuu yidhi: haddaba dee adigan lacag badan waan kugu yeeshay, maxaa hala? Markaasuu yidhi: beertaydii qaada. Beertiina uu ka qaatay. Marka beertii laga qaatay, adhigii laga qaatay, xaasna uu leeyahay. Islaantii iyo ninkii jaad cunaha oo isku dhaceen. Islaantii wuu furay dabadeedna. Islaantii markaa beertii ninkii uu ku qabay bay joogjoogtaa, ninkii jaadlahaana la wareegay beertii. Markii ciddad baxday, kii jaadlaha ahaa ayaa islaantiina guursaday. Marka beertii wuu ka qaatay, adhigiina wuu ka qaatay, islaantiina wuu ka qaatay. Weli wuu garab joogaa bay dhahdeen oo mijin mijin jaad uu siiyaa, hoo mijintan jaadka ah. Wuxuu garan laayahay, warma ninka beertaadii qaatay ee islaantaadii guursaday ee adhigaagii kaxaystay ayaad weli hoos joogtaa? Dee ma noola soo maha, qof dhintay oo daroogaysan weeyi. Taasi waa qisadaas Hargeysay ka dhacday, waana qiso caam oo la yaqaan.
Qisada labaadna Sacuudiga ka dhacdayoo nin baa wuxuu yihi aad baan maandooriyaasha u cunjay, dhakhtar baa lagu daweeyaa Amal la yidhahdo, mustashfa Amal oo Sacuudiga meel baa la geeya, dhiiggaa laga bedelaa qofka. Markaas mustashfa Amal markii la geeyey ninkaas odayga ah wuxuu yidhi waa la daweeyey, qisadiisii buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi anoo aada ugu baahan maandooriye iyo daroogooyin bun ini yimi, lacagna ma haysto aan siisto. Suri waxaan sidaa daroogadii ma ku siiya? Lacag badan baa la siiyaa markaa dhulkaasna oo lamaba iibsan karo, kumaan kun dollar baa lagaa siinaya xor intan leeg. Qofku wuu siisanaya haddaa gurigiisu iibinaya. Lacag ma haystaan ku yidhi, inantaadan un ii ogolow buu yidhi inaan foolxumo ku sameeyo. Inantii baanu ogolaaday buu yidhi. Inantii wuxuu doonu ku sameeyey, iyadoona dee u diidanaya abaheed.